Nahay maanta inaan aeroboorka caasimadda Puntland ee Garowe aan ku soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta inuu kugu yimid halkan oo ka yimid magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mudanayaal ka tirsan aqalka sare, oo ujeeddada safarkuna dee ka sokow inay ay yihiin mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee guud ahaan dalka Soomaaliyana wada matalayay, gaar ahaanna ka soo jeeday Puntland, haddana inay u yimaadaan shirka wadatashiga haddii lahayd maynu kaga furmayo 15-ka bishan magaalada Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana idin leenahay soo dhowaada insha Allah. Hadal badani ma jiro, waxaanu halkaan u nimid inaan soo dhoweyno. Wixii dambe oo iswaraysiyana dib bay inoo noqon doonaa haddii lahaydmo. Mudane wasiir, soo dhowow adiga iyo waftigaaguba. Asalaamu calaykum.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca wafdigan ballaaran oo sida aad sheegtay isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo senataro, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan sida fiican aad noo soo dhoweyseen, soo dhoweynta fiican oo aad nagu soo dhoweyseen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran oo sidaad sheegtay ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo senataro, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan ku faraxsannahay oo kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu u nimid inaan ka qayb galno, sidaa sheegtay, shirka wadatashiga oo xukuumadda Puntland ay nagu martiqaaday. Saa sheegtay, war badan ma jiro, waxaanse ku soo koobaynaa hadalkayaga inaan idiin soo gudbinno salaan aan ka wadno madaxdii qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu oo farta naga soo xiray oo ammaan badan u haya shacabka reer Puntland iyo maamulkooda, oo bogaadin badanna u soo diraya, shirkana guul u rajaynaya. Waa mahadsan tahay.